Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan, asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, dhan walba, social media ama Facebooka, dhinac walba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaa follow na dhahdaan, subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, noona share garaysaan dhammaan inta haddana daawanayso, inta dib noo daawan doonto, inta hore noogu jirtayna aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu Ilaahay qadar waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa dhul qiimihiisa hadda uu macquul yahay, meel fiicanna ku yaala, jawi ahaana aan isla arki doono intuu magaalada u jiro, sidoo kale aan arki doono. Laamigan hadda aan ku socdo waa laamigii Ex Control Afgooye kasoo tagaya, Afgooye aadaya. Waxaa soo dhaafay Ceelasha Biyaha, waxaana u socdaa xaafad la yiraahdo Xaya Kaafi. Taariikhdu caawa waa 30-kii bishii 10aad 2022. Ilaah waxaa ka rajeyneynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nooga dhigo sanad barwaaqo badan, amniga wadankana 100% uu maasha Allah noqdo, wax walba ay isbedelaan. Maanta marxaladda aan ku jirno wax badan ay iska keen bedelaan. Alla waxaan ka rajeyneynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo iyo diin iyo iimaan, qaatimadana noo toosiyo. Ilaahay kafkeeni geerideennana ma kulmiyo. Muhiimaddu waxay tahay qof walbo inta uu nool yahay inuu ka fekero laxdo kastaa dhiman kartaa, maxaa Ilaahay la hortegi doontaa? Ilaahay hana waafajiyo marka wixii aan Alla la hortegi lahayn inaan adduunka ku shaqaysano, liannahu addunyaa daarul camal waay. Adduunka waa daar shaqo, waa lagu shaqaystaa, aakhirana wixii inta lagu qabtaa laisku abaalmariyaa. Qof walba waxa uu noqonayo way u qoran tahay. Waxaan aada weli uga xumahay ugana tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee musiibada shala dhacday, ee xaqiiqatan maanta oo dhan aan la ilmeyneynay, shaloo dhan aan la ilmeyneynay, liannahu waxaa la aruurinayay waa hilbo dad walaalaheen ah, habeen hore nala noolaa, nala caafimaad qabay, baa xalay qabriyada loo hooyay ayagoo cadcad ah. Aad baan uga xumahay 100%na. Waxaan rajeynayaa, rajadeedana ay ku weyn tahay, inuu Ilaahay xaaladeena uu ku bedelo daaro amnin wastiqraar wadankeena uu ka dhigo. Waxaa kasoo leexday aarkadii Saddex Buurood. Aarkadan waxaa la yiraahdaa Saddex Buurood, waxay ka tirsan tahay deegaan ahaan Ceelasha Biyaha. Waan intaan la gaarinin Afgooye iyo meelaha dadka inta badan kusoo qaxay xilliga qaxi Ceelasha Biyahana way yaqaanaan Saddex Buurood iyo Ceelasha Biyaha. Aad baa loo deganaa. Ceelasha wax badan uma jirto. Dadka degan mootooyin ay ku imaadaan guryahooda ayna uga rawaxaan. Wadadan hadda aan ku socono weliba waa wado jaay ah ee maasha Allah ah. Hadda kahor waxaa idiin soo bandhigay isla wadadan guri dhulka jeesanaya. Kuley calafkiina muuna noqonin, inta calaf uu noqdayna Ilaah ha u barakeeyo. Maantana waxaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo xaafad kaleeto oo la yiraahdo Xaya Kaafi oo Saddex Buurood ka tirsan, inaa bal muuqaalkan ayadana ku aragtaan. Qiimaha aan idinkugu bandhigo, dhulka cabirkiisa aan idinkugu sheego, waa markaa dul istaagno, inta ka horeysana aa aragtaan deegaanka wuxuu yahay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka isku dulqaadna ma aha, isku fahanna ma aha. Intiina wax fahansan 100% aad baad u mahadsantihiin. Dadka xoogaa fahamkooda uusan intaas gaarinna waxaan idin leeyahay, haddii intaan boos dul taga aan idin dhahayo booskan waa cabirkiisa, waa intaas, qiimihiisa waa intaas, kankan aan ka tegayo, macno ma yeesheen. Muuqaaladan oo dhan macno ma yeelan lahayn, saameynna ma yeelan lahayn, taariikhna ma noqonayaan. Ee waxay noqon lahayd bimujarad inaan wax usoo bandhigayo liajli bas inaan dhulka iibiyo. Marka waa inaa fahantaan dulqaadkiinu hadduusan dhammayn intaan hadlayo inaad dulqaadataan, amaba waxa aan ka hadlayo laftirkeeda nuxurka hadalka lagu hadlayo uu idinku socdo. Hadduusan idinku soconin horta ma ahan wax oo aan idin dhahayo ha idinku socdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa muuqaaladaas sameynaya anigu waa taariikh. Muhiimadda aan u sameynayana waxay tahay maantay meeshaan muuqaalka aan ka bilaabay ilaa laamiga intay isku jiraan. Horta qofkan dadka waxaan u bandhigay aniga inta badan waa dad wadanka jooga aan ka warqabinin meelaha aan imaanin, iyo dad dibadaha ku maqanay aan wadanka oo dhanba war ka haynin. Qofka marka haddaa inta soo istaaga iraado booskaana iibe, booska xaafadiisa sidee u taalaa, sidee loo degan yahay, Wadooyinkee loo maraa, jidadka loo mara sidee u yaalaan, ma deegaan buuxa mase waa deegaan qabyo ah? Qofka su-aalaha oo dhan intuusan isweydiinin waxaan ugu talagalay inuu muuqaal ahaan u daawado. Muuqaalka laamiga kasoo bilaabay, booska iibkaa baan ku imaanaya. Inta u dhexeysa dadku way arkayaan, waan tusinayaa. Intaana wixii aan haddii dacwo noqoto, liannahu nabigu wuxuu sal alla alay wasalam walkalimatu tayibatu sadaqa, kelimada wanaagsan xitaa waa sadaqo. Dadka walaalahay oo igu xiran haddaan kalaam wanaagsan xitaan u gudbiyo waa sadaqo. Qof waxaa laga yaabaa shaygaa markaan aan ku hadlay aan ku baraarugsanayn inuu ku baraarugo. Aniga aad baan ugu faraxsanahay, mana jooji doono biidni illaahi alkariim, laakiin waan idinku baraarujinay lianna qof muslim ah wuxuu dhibsanaya inaan sameeyo ma rabo. Wixii dhibsi baad u aragteen, laakiin dhankaa ka aragteen maahana dhanka kalean kala jeedaa. Muuqaaladani waa taariikh. Waxaan ugu talagalay in la ogaado ama la arko meeshaan aan dhulka kasoo bandhigayo bilaaw ilaa dhammaad deegaankeeda siduu yahay, siday u dhisan tahay. Intaan aad arkaysaan ma arki lahayn haddaan bimujarad booska uun inta dul tago aan idiin soo bandhigo. Taana ma aha shaqadeyda. Muhiimadeyda iyo hadafkaygu wuxuu yahay inaan deegaankan taariikhdiisa rasmiga ah ee muuqaaleed keedka ay ii gasho. Alxamdulilaah, aana beri ducadana hadda ay igu socoto, beri haddaan geeriyoodana jiilasha naga dambeeya ay iga duceeyaan, ay yiraahdaan wadankeena saanu ahaa 2022-dii, muuqaalkiisa saanu ahaa, xaafadahan qiimahaanay marayeen, maanta saanay isku bedeleen. Wallaahi aad baan ugu farxayaa. Yaa rayt inaa gaaro aan arko isbedelka magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ee nabadeed, ee amni, ee istiqraari ee ka dhaco iyo muuqaaladan in saas laysku soo barbardhigo. Wallaahi aad baan u tamaninaya. Marka alxamdulilah, intaa aan dhulka iyo hadafkeenana aan ka tegeyno, hadafkeena horeetana uu yahay inaan meesha muuqaalkeedana idin tusiyo, taariikhdeedana aragtaan. Inta fahansanoo mar walba iga duceysan aad baad u mahadsantihiin. Mana aha inuu hadalka uu dhibay, laakiin waa in wax laisfahamsiiyo. Qofka hadduu qalad wax u fahmo, waa inaa qaabkaa wax u rabtid aa fahamsiisid. Waxaan dareemay dadkani inaysan fahamsaneyn qaabkan wax u wadno iyo sida aa u soconno. Kolley ay yihiin dad cusub amaba dad hore noola socday, laakiin dee ayagu waxyaabo kale uun rabay bimujarad. Waan imaanay meesha aan u soconay. Alxamdulilaah, waa halkan meesha aan rabo inaan dhulka idinkaga soo bandhigo. Waxaa ku jira laba boos oo iib ah. Meeshaan hadda aad arkaysaan oo aan dhex socdo waxaa ku jira laba boos oo iib ah. Boos walba oo kamid a cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Meesha deegaankeedu hadda ma badna, si teelteelaha loo degan yahay, laakiin waxaa u dhow guri hadda aan idinkugu qaban doono. Marka hore inaad kaamirada ka aragteen aan laga yaabo fillo ah iyo masaajid, dibna aan idinka tusin doono biyihii korontada leh. Laakiin maanta meel qofku just uu soo degi karo maaha, waa dhul mustaqbal ah, mustaqbalkiisuna uusan weliba fogeyn, waayo biyihiina way ku jiraan, korontadina waa soo jiidan kartaa, waa soo xiriirsan kartaa. Boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulkan hadda aan dhex soconno wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaya Kaafi la yiraahda ee hoos tagta deegaanka Saddex Buurood. Saddex Buuroodna waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Muuqaal ahaana kolley wadada ilaa meeshaan aan ka imaaneynay muuqaal ahaana waad u daawateen. Boos walbana qiimaha lagu rabo waa $3,600. Waxaa aragtaa masaajidka iyo guriga jiinkada ah. Intaanan kasoo dhaqaaqininba waan kaamirada waan ku qabtay. Hadda gaarigii baa soo dhaqaaqay, laakiin gurigan filada oo sii jeeda iyo masjidka iyo guryaha kaleeto xaafadda ay ku yaalaan iyo dhulkan waa isku meel. Dhulka markaa taagan tahay guryahana waad arkeysaa, masaajidkana waad arkeysaa markaa dhulkan taagan tahay. Ilaa haddana dhulka un baan ku dhex soconaa. Waa laba boosoo iib ah ku yaalaan xaafadan Xaya Kaafi. Dhismaheedana hadda koley aad arkaysaan deegaanku teelteel buu ku yahay, laakiin guriga filada ah, masaajidka, guryaha kaleeto jinkada ah meeshay ka dhisan yihiin. Biyihii korontana waa leeyihiin oo meesha waa la degan yahay. Qiimaha boos walba lagu rabana waa $3,600. Inta xitaa dhagaxaana ku daadsan waad aragtaan. Waa dhul mustaqbalkiisu maasha Allah uu yahay. Deegaankan haddii toos loo galana waxaa lagu dhacayaa wadadii weyneed ee Hormuud Dooraale. Kiiloomitir ahaan Dhulkan intuu u jiro Ceelasha Biyaha ama laamiga Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 3 kilomitir. Weliba aniga waxaan kasoo kilomitiriyey markaan hadda wadadan kasoo baxay. Wadadan saan ugu soconno waxaan ku dhacaynaa jidka weyn ee Hormuud Dooraale, laakiin maadaama muuqaalka gadaal aan idinkaga soo bilaabay, intana uun idinku dheeraanaya muuqaalka aada u dheeraanaya, oo marka hore waxaan kasoo bilaabay laamiga, laamigaa kasoo galay, saddex buuroodaa kasoo leexday, dan dhulka saasaan ku imid. Haddana wadadaanaan uga baxayaa oo aan Ceelasha ka gelayaa. Xaafadaana waadba aragtaan intay u jiraan, daqiiqado yar waaye. Marka waa dhul mustaqbalkiisu maasha Allah uu aada u fiican yahay, qiimihiisuna hadda macquul yahay. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.